Malab badan ma aheen, moos xumo malab lagu soo daray baa sarabsaday.
Oo waryaa, waaba run miyaa sheekadan malabka?
Ha, malabka ilmaha waa soo ridaa maahan Cumar, waa la ilaahiyo.
Oo ma run baa sheekadan malabka?
Haa, malabka malabaa cunaa ku dhahay maanta, wax dadka xataa leefa ku jira ii soo bedela dhalooyo. Ani ilmahooda iga soo dhaabo, Cumarow.
Sorry, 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 istaahili. Sorry, samir iyo iimaan. Allah kaa siiyo. Malabka adigu hadda maadaa cunay mise waxaa u cuntay maadaama uu dhakhtarku yiri ilmaha ma korayo?
Ilmaha ma koraya daktarta waa yiri, laakiin ani maanta saliid moos aan ku tiirinay dheen Carabta, anigu u malaynayn malab inuu yahay.
Maxaa malabka u cuntay marka adigu?
Ani daktarta la inaan sugaa rabay, ilmahana aan jaanis yar siiyo mugta.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Meequu ahaa week?
7, 6 wiil waaye, 7 wiil meelahaas.
7 wiig waa uur weyne.
Ah.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sa hadda meeya cunugii? Xinjirahaas waa suuliga raacis.
Hal xinjiro waa yar, xinjiro badan maahan.
Okay, kuwa kale badbaadi, meelaha ku aas. Mara yara xiro ama xafaayad xiro. Xafaayadaas hadhow xinjiraha markay ku daataan soo aas. Soo ku ridin suuliga. Waa cunugaagii.
Anu laakiin Cumar oo maane.
Maxaan samaynaa dee?
Malabta balaayada la macawaaba maanta, malabtii malabtaas maxaa ii teeyaan?
Dee may, waa ugu talagashay, waa ugu talagashay dee adigaas.
Walaahi muma tala gelin walaal, walaahi muma.
Oo dhakhtarku kuma dhihin ilmaha ma korayo?
Qaaday.
Culaysna waa qaaqaaday.
Ah.
Sabab maxaa u qaaqaaday?
May, maanta dhar baa soo dhaqanaya soo maaha, Red Bullkaana waa cabay energyda.
Maalin dhowta waxaan arkaya adoo lah innaa lillaah. Dee adaa cunugii laayey, adaa cunugii toos baa u dishay, caadaa u dishay. Xagee ku aragtay? Coca Cola xataa lama ogola, Red Bull baa cabtay. Red Bullka ma waxaa cabtaa lifeka si aa u fadhida energy uga hesho.
Maya, caawale cabay aniga ilmaha markay takhtarkii muturayaan yiri waa quusta maana, waa ta quusta soo maa.
Marka caawa ugu talagashay inaad disho.
Ee uuma tala dilin, laakiin walaal waa ta quustaa ku dhacday Cumar oo walaal waa ku dejina, animo aanay madaxa iga sii xanuunjin Cumarna.
May, markaa xanuujinaya macnaha waxaan ka hadlayaa. Innaa lillahi wa innaa, sorry, waayahay.
Aniga ambalaasa wacanaa Cumar, dhiig intaas ku aragtay takhtarka ambalaas wuxuu dhahay.
Ah, intaji haddaa rabtid inaad maxaa meesha yaallada maxaa
Maya, ambalaas ma wacdaan waan ku dhahay, takhtarka waxay dhahay hadaa dhiig isku aragta ambalaas waco.
May, hadduu dhiigu badan yahay uu qulqulayo weye.
Ee dhiigga yar xataa ambalaas ma wacdaan Cumarow?
Maya, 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 wax
Ee wuu soo badan karaa maana Cumarow?
Hadduu bato ambalaasta aan wacna, laakiin haddeer dhiig yaraa isku aragtay, hadda ambalaasta hore ka wacaysaa.
Ee wuu soo badan karaa Cumar, waxaan waa soo badanayaane anaa.
Hadduu soo bato dee dhakhtarka aadaynaa, soo ma ku yaalaan xafaayado? Adiga xafaayad bahasha always kuma taalla.
Cumar Dareemi karta hooyo xanuunaa dareemaya ilmaheyga.
Inaad ku dareemaya, wallahi waa ku dareemaya. Ilaahay ha ku caafiyo. Sorry. Isdeji, isdeji, istaahilay, sorry.
Abo.
Sorry, hadda istaahil. Maxaan samaynaa inaadeer? Qadar bay ahayd.
Dadkan way igu qoslaan hadda mutiga ceranaan ilmaheyga dhulku daadino maraba qosol iyo xaraabo marabo.
Gabadhan dhibaata haysato.
Sorry, istaahilay, isdeji. Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo. Hooyaa tahay, waa ku dareemi karaa. Dhiiggaagii iyo dhacaankaagii baa dhulka ku daatay, waa ku dareemi karaa. Wax badan baad usoo samirtay, wehel baa rabtay inaa heshid, inaa ka baxid baa rabtay cidladan, qof aawad wadatid oo ilmo yaro aawad wadatid aa rabtay. Anigu waan ku dareemi karaa, hooyaa tahay. Ilaahay ha ku siiyo ilmo khayr leh oo wanaagsan oo ku anfaca oo cidladan ee kaga baxdid oo wehel kuu noqda oo aad isku asturnaataan, Ilaahay ha ku siiyo. Wallaahi si kaliya baan kuugu ducaynayaa, si qalbiyan ah oo walaalnima baan kuugu ducaynayaa. Ilaahay ha kaa saara cidladan. Waa ogahay inay wehel u baahan tahay.
Waa ogahay inaa u baahan tahay.
Okay, laakiin Sheeka oo sidaa maqlay in istaag ilmaha soo dhashay Soomaaliya, ilmo ka soo dhashay, laakiin ma qoranin ilmaha, way qarisaa lahay, hooyadeeda u hayso yaa qoftaan. Marka sheekadaas waa maqlay aniga, daraamadaas waa maqlay. Waraa runta sheeg, maxaa haysaa maanta? Ma haysaa?
Xasano, ma umaleynayo kiyaa ku dacaydeynayo muxuu ahaa Cabdilaahi Yare.
Saas muu dhahay?
Haa, hadday ilma haysato ilmaheeda may qartid, ifkaba ilma u jeceshay gabadhan. Weliga ilma aan dhalin ma arkin, inta halkaasaan gashanaa laabta. Waa markay naaguhu dhalaan, annaka dhanba intaana noo saaray xabadka moogta. Naaguhu markay dhalaan xundhurta saas looga jiro, canugaaga halkaa lagugu soo tuuraa. Marka
Soomaaliya saas ma ahayn laakiin.
Waa meel kasta saas waay.
Wallah.
Wallahi billahi, qof kastoo dhasho hooyadiis.
Afar cunuga u joogtaa lagu soo qorayaa, sheekadaasaan ka yaaba aniga.
Been waay, been waa dadka.
Waxaas been waa, waxaas been waa. Qof inuu u joogo mase u oynaa.
Alla gabadha nafta u keeneen, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaani ka madoobay dadkan. Waxay tiri weliga
Been waa waxaas.
Hoosaa dadka ka dhegaysan jira. Xasan, xataa adi way ku taqaanaa, dadka dhan ay taqaanaa.
Haye.
Halkaa mar lay soo socbaxay tiri oo wiilka libaaxa ii turaa laygu bartay. Kabacdi ninkanaa sii waalay, haddana ay baratay kii oo shaqla weynay le meesha ku arkee fiyuus yariisu watay, dhaaca waa ka kala kacayba, waaba ka maanta dadkiiba baryaya. Xalay wuxuu dhahayay libaax ii tuura day, wallaahi billahi ma jarteen oo dhan waa u qabteen, muudaa laga galay, wax la siiyey male. Uu markii dambe telefoonka dinsaday. Ninka ma umalaynaa game in loo ciyaarayo? Never, I'm not think so in ninkaa loo ciyaarayo. Wallahi ma believe garaysni in loo ciyaarayo ninka, xataa reerihiisaa nacay. Abeesh iyadaa ballaqaatayba hadda ooyinteeda yar in wax ku hesho.
Gabadha waa waxbay helaysaa, laakiin asaga dadkoo dhanaaba nacaybo, reerkiisu waa naceen. Nin nolosha ka dhacay waa miskiintaas u galaa, waa aragtay.
Haa wallahi.
Xoolaheeduu ku rabaa.
Xalay naagu u soo dhibay sawirkii, markaasay naxday. Bal eeg sawirkiisaa la wataa, isagay ku mashquushay kawar wuu waalayaa. Hadda muxuu dhahay? Aniga hadda awal naagaha markay i shukaansadaan, haddana foolxumada Ilaahay baan ku dhaartay rasuulkiisa, ninka budun filter haddaa aragto waaba tagee inta wada dilaac finan waaweyn xidido jiqiladii boodhi ma leh. Naa ninka gabadha ayaa ka reeba qumayga.
Soo ogasha.
Wallahi foolxumo nooca la shukaansada mu hore wuxuu joogay 15 sano mu wax shukaansado male. Gabadhan u arkay iska yara xanuunsan, gacantuu ku dhigay, libaaxyuu ku raadsadaa, wuxuu ku raadsadaa. Hadda maanta haddii istaad loo ciyaaro, berri wuu la joogaa, la'anna istaal guriga deganta waa ijaar hadda maha, dowlad kama bixiso. Dhinaca dowladdana way ka soo baxday, isaa ka soo saaray xerooyinkeedii kii dambe la geeyey, isaa ka soo saaray. Hadda isaga daris waay, ma kala fogo Xasanow, ma kala fogo moogtaadi. Magaaladiisu guri uga ijaaray, qolkaa yar xuna qaabka daran oo sheerka ah ayuu guri uga ijaaray. Marka waan u ducaanan istaan, in badan baan falanqeynay, in badan baan moodnay maaragtay inay maaragtay qof xun ay tahay gabadhan maskaxiyan iyo isagoo waal isaga hadallada dhah, naasaan dheh, naasaan dheh, naasaan dheh, sida lacag loo helo wasaq ku hadal. Wallaahi waa isaga naagaa i shukaansana. Nin raga hadduu wax shukaansana ma noo sheegi lahaa?
Ilmahayga tarame.
Ma noo sheegi lahaa? No, nooma sheeg.
Kuma sheegay nin raga waxaas ma sheegaba.
Labaad waaye.
Cunugii labaad waa cunugii koowaad maaha.
Alla Xasan u badan.
Ilmahayga tarame.
Cunug labaad.
Sorry abaayo.
Anigayga labaad waaye oo aan jiro noqonaayo.
Sorry. Sorry. Sorry abaayo, sorry.
Aaba.
Sorry istaahil abaayo, sorry. Aamus abaayo.
Aniga ilaana noqday, ilmahayga dhex jira noqonayaan. Maanta qof i dareemayo malahan, please, yaa Rabbi. Salaad subax ku taa isdhaayay, waxa ii qoyanaa arkay naxtin.
Sorry abaayo.
Marow ma hadli kari walaahi, waa dhibay hadalka.
Sorry abaayo macaan, waan ku dareemi karaa. Hooyaa tahay, hooyo waxaa tahay ilmaheedii ugu horreeyey ay ka dilmeen, kii ku xigay ka dilmeen, ee qurbad joogta.
Wehel u baahan, dad u baahan, asxaab u baahan, Soomaali u baahan, cid walba u baahan. Dadkaana ma yaqaanaan qofka dad buu u baahan yahay, ehel buu u baahan yahay, qor buu joogaa, gaalu iska dhicinayaa, jihaad buu ku jiraa, ma yaqaanaan. Way sii dhibayaan, commentigay kugu xanuujinayaan, hadalladay kugu gubayaan. Hadda waxa aad commentiga u xirtay aniga ku fahmi karaa. Commentigaas dhan waxaa u xirtay hadallada murugta iyo hadallada kusii xanuujinaya in lagu soo qoro baa u xirtay, waa ku dareemi karaa.
Hadda cunugayga bas miyaa? Hadduu turi waayo calooshoo ku jira, laakiin bas miyaa soo baxoobaa?
Waa soo baxaya, laakiin Allah u naxariisto.
Asoo turaynin baa weeshanaaye oo caloosheeda le ku jiro.
Ee markaasaa ku hadlaysa been been inay taa laga dareemaa, maxaa qaldan? Marmarka qaar run waa lama dhihi karo, walaal.
Walaalo, dhicis ninkii dhalayaa dhala. Dhicis waa xanuun badan yahay, maba hadli kartidba, neefta kugu ceshoomayso.
Qofka dhicis markuu dhalaa
Dhicis aad u xanuun badan yahay.
Waay.
Dhicis wax fudud ma ahan. Cunuga aa caadiga u dhalaysid iyo dhiciska yaa xanuun badan? Dhiciska xanuun badan. Cunuga caadiga dhiciskaa ka xanuun. Dhiciska cirkii dhulkaa kugu yaraanaya, neefta kugu dhegeysataa, ma hadli kartid. Dhiciska xanuun waa. Cunuga caadiga u dhalaysa iyo dhiciska xanuun badan.
Duusu, aniga waan dhiciyey. Markaan dhiciyey welina intaan uurka asoo ah 3 bilood ayaa kiniini yar la isiiyey. Waxaa la yidhi ma lagaa xaaqa mise kiniinigaaba kaa soo saaraya? Kiniiniga markii aan cabay, iskoolka carruurta aan ka keenayo waa kala dhiig. Haddana waa istaagay. Fiiriya siyaasaddu igu dhigay. Markuu istaagay home officeka marka ballan lahaa markaa
Ma nuucsi kartid, neefta kugu dhegaysabo.
Ilmahayga xataa caddaan baa iga kala qaatay. Anigi meeshii wiil kabacdi aan soo nuuxsaday. Anigii inaa lillahi wa inna waa dhiman gaaraan ku dhahay, been makuu sheegaayo.
Horta markaad caadi u dhashay iyo markaad dhicisid.
Qalanjoy. Qalanjoy. Aniga 5 biloodna waa dhalay, waa dhicisay. 3 biloodna waa dhicisay, 4 biloodna waa dhicisay, saddex dhicis waa dhicisay. Dhicis wax caadina waa u dhalay, wax ka xanuun badan adduunyada ma jiraan.
Xataa kiniiniga Kiniiniga dhakhtaradu dhahaan wax buu soo ridayaa, waa bug wuu ku soo daynaa.
Miirkaa kaa tegaayo. Been waa aniga inta waa leega soo wada xaaqay.
Haddana Haa, aniga waaba bilka dhan baaba layga
Kulli waa leega soo wada xaaqay.
Hadda gabadha 7 isbuucay ku tiri, waa 2 bilood iyo hal isbuuc moogtihiin.
Waa 2 bilood Ma ah, bil iyo waxaa waaye 2 week.
Waa
Bil iyo 15 cisho waaye.
7 isbuuc, 7 isbuucay tiri, 7 isbuuc.
7 isbuuc, afarta isbuuc waa bil, saddexda wiigna.
Xanuun ba isagaba laftarkiisa.
Bil iyo 20 beri iska dhaafay, Hal bil 30 beriyaa xanuun ah.
Nine naag dhicis dhashay. Naag dhicis dhashay.
Dhicis waa dhicis.
Naag dhicis dhashay waa dhashay. Naagtaad caadi u dhashay, naagta dhiciska dhashay xanuun badan.
Haa, xanuun badan.
Haa.
Hadda xalay
Xanuun badan, bismillaah.
Xalay way sheekeynaysay markii ay ooysay kabacdi uu tagay isaga. Waxay tiri hadda waa iga istaag, xataa may kicin.
Lacagay rabtaa gabadha, lacagay rabtaa.
Dhicis beebeen maa dadkan waxaa dhicis beebeenaya.
Soomaali maskaxdeeda dhageysa, gabadha Soomaali maskaxdeedana way ku cayaartay.
Soomaalida ayagaa isku cayaaray, qof cayaara ma lehe. Kaal fiirsiyaa dhaha yaa wacday, ayagaa isku cayne.
Edeb daro.
Xalay waxay tiri cid i fiirsanaysa ma rabi, idhaafa idinka waasheene. Markaasay dhaheen
Sax waa, dadka ayagaa sii waalaya, sax waa.
Falowgii baa ka ceshtay, qaar baa ka ceshtay, iga ceshtay falowdeynina ma rabo, wiilasheedaan la sheekeysanayaa. Midda labaad waxay tiri canuga hadda markuu iga soo dhaco meelaan u qodayaa ku aasaa, dhakhtarkaan tagaa usoo sheegaa. Waxaa Yurub may ka dhacdaa?
Adigu maskaxdii dadka ayada aqligeeda dadka
Cunug oo hal bil iyo waxaa waaye iyo 20 cisho waxaan dhamayn. Xinjir hataa weli ma noqonin. Xinjir hataa weli ma noqon yaa.
Fiiri gabadha Adinka gabadha waxaad leedihiin nin meesheedii way kasoo tagtay, kaar caafimaad maaha.